Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, war xasaasiyan idin haynaa. Waxaan idin haynaa Jabuuti oo layidhi waxay casuumtay, casuumad u fidisay qoladaasi huwanta. Warbixintaasaan idin haynaa iyo warbixino kale oo fara badan. Muuqaalka hadday markii ugu horreysay kusoo gaadha ay tahay, subscribe noo saar, sina share gare, like gare, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Jabuuti ayaa waadida dambe waqtan lagu eedeynaya waqtan inay horena u casuumtay Awdal State. Arrimahaasaan daba ka hadli doonaa, falanqeyn doonaa. Ay kusoo dhawow, waana kuwan.
Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dalkiisa ku casuumay hogaamiyaha kooxda huwanta ah ee Laascaanood. Arrintaasi waxaa ka soo horreeyay socdaal madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland uu ku tegay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, isagoona sheegay inay dhowaan Ceerigaabo gaadhsiin doonaan waxa lagu yeedho Khaatumo si ay colaadda ugu fidiyaan.
Muuqaalka sii share gare, subscribe noo saar channelka haddii aanu ku hayno. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Muuqaalka sii share gareey, meel ku gaadhsiiya.
Gobolada bariga dalka. Haddaba arrimahaasi iyo dagaalada ka socda Somaliland ee ka dhashay heshiiska Itoobiya
Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland
ee badda iyo aqoonsiga ayaa si aanu faahfaahin dheeraad ah uga helno aanu waraysi kala yeelanay guddoomiyaha.
Haddaba guddoomiyaha waqtan kala yeeshan, yani waxayna weydiinayeen waxyaabaha yani sababa waqtan yani Jabuuti casunto yani cadowga Somaliland. Jabuuti waqtan oo Somaliland faragelin aad ku haysa waqtan oo yani yaa dagaala ka xiisad ka abuuraysa baa layidhi, xiisad bay ka abuuraysa. Yani markaas wararkaasi waqtantaas ay waqtan yani la gudbinayo, waxaa la kala way sheegayeen in Soomaaliya bay yidhahdeen shalay ay celisay diyaarad warse waqtan taqaana warka waqtan soo sheegayaan usoo socotay Somaliland. Waxaan kula dad muhiimana sida Itoobiya laga leeyahay, isla markaasna diyaaradda intay record ka duubatay ay dib ugu noqotay, isla markaasna ay Somaliland usoo dirtay. Marka horta midan fahmi waayo waqtan diyaaradda Itoobiya ka timaada ama Soomaaliya soo marta? Soomaaliya iyo Itoobiya laba dowladood maanay kala ahayn? Ma aqaantaas waqtan say ku dhacday. Idinkaan idinkaga soo wareysan doonaya. Dhanka kale waxaan rabnaa wararka kale inuu gudubnay ee muuqaalka sii share gara, subscribe na saar channelka haddana ku ahayn. Dhanka kale waxaan idin haynaa taliya Caare oo ka hadlay arrintaasi qoladaasi huwanta waayada ay wadwadeen ay lahaayeen Ceerigaabo ayaa laba noqonayso magaaladaasi Ceerigaabo. Wuxuu yidhi Ceerigaabo haddii dagaal ka dhaco, wallaahi ma joogaan raggii odayadii nabadda idin baryi jiray ee guryaha iyo beeraha ayaan idinku celin lahaa ee nabadda ilaashada. Ya silaaliya baa dadkii nabadda idina baryayay ma joogaan. Xusuu taliya Caare sheegay waqti. Taliya Caare wuxuu yidhi odayadii nabadii ma joogaan, qolooyinkii nabadda idinla baryi jiray, haddii aad nabadda ilaalin weydaan. Ya waabuu dhaartay waqti. Wuxuu yidhi kabaha idinla dulmaray, kabaha meelaad joogtaan waqti mataqaana magaalada iska daa magaalada Ceerigaabo, waqtan gobolka Sanaag waa laga dhaarinaya wax Daarood waqtan sheegta. Oo muuqaalka sii share gareeya, waa laga dhaarinaya waqtan baa layidhi gowdhaha. Muuqaalka iga sii share gareeya. Warbixinada kale waxaan u geli doonaa haddaba wararka kale idin hayno. Muuqaalka sii share garee ilaa haddaad aad waqtana subscribe sarna, subscribe saar oo like saar, like lacag maa like saar, muuqaalka sii like gareeya. Dhanka kale oo wararka xisbiga mucaaridka waqtan kasoo baxaan idin wadanaaye Wadani waxaa la 2800 buuri oo milyan oo dollar ayuu madaxweyne Muuse Biixi maamulay 7dii sane ee uu talada hayay, waxaana idinka soo gaadhay laambado yaryar oo inama loo soo dhiibay buu yidhi. Wuxuu yidhi inama loo soo dhiibay buuri laambado yaryar 7da sano talada hayay buu yidhi. Yani waxa idinka soo gaadhay ma jiraan. 2800 oo milyan oo dollar ayuu madaxweynaha Muuse Biixi maamulay buu yidhi 7dii sane uu talada hayay, waxa idinka soo gaadhayna waa laambado yaryar oo inama loo soo dhiibay buu yidhi. Xaq laydinkuma laha in laydin yidhaahdo buu yidhi laambado yaryar oo boqolaal dollar ahayn cod idinkaga rabnaa. Xoghayaha saa waxaa yidhi xoghayaha xisbiga Wadani ayaa sida yidhi oo ku sugan degmadaasi baa ka yidhi degmada Ballay Mataan. Xigasho Badri Kosaar Maxamuud. Dhanka kale waxaa hadlay xildhibaan sina la dhahaa Mubaarak Muuse Dalal. Xildhibaankaas maaqana xisbigu ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi xukuumadda maanta jirta maaha mid la isku hadlayn karo. Waad ogtihiin gobolada bariga markii dadka la diiwaangelinayay in ay indhahooda la diiwaangelin oo aanay servisyadu shaqaynin, taas ujeedkeedu tahay in dadka goboladani aanay codayn oo Muuse iyo xukuumaddiisu ay isleeyihiin waad ku shuban doontaan. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inay samaysteen natiijo ay leeyihiin ku guuleysta. Laakiin waxa aan leeyahay buuri ma aqbalayno xukuumadda Kulmiye. Waxaan leenahay ama doorasho gala ama ha gelina, waddankan inaad sii xukuntaan waa mid aan dhacayn. Waxaan rajaynayaa inaan komishanku noqon komishanku ku shaqayn buu yidhi Talada Madaxweyne Muuse Bixi ee waxaan leeyahay noqdo commission dalkooda iyo dadkooda jeclo kale, lex jeclo kale. Saas waxaa yidhi Xildhibaan Mubaarak Muuse Dalaal. Muuqaalkaasi share garee, ra'yigaagana kasoo dhiibo, ra'yigaagu waa muhiim. Waxaan kusoo xiganay wariyahaasi soo dhigay Badri Kowsar Dhadhacdo. Somalilandna 2024-ka sanadka aynu ku jirno waxay ku guuleysanaysaa doorashada, sababtoo ah waxaa tihiin urur waxaa jiray Somaliland taageeri jiray oo ka dhisnaa dalkaasi UK, islamarkaasna doorashadii ay qabteen maalmihii dhowaa oo ku guuleystay xildhibaankaasi. Ururkaasaa ku guuleystay, islamarkaasna halkaasi waxaa kasoo iftiimay aqoonsigii Somaliland, maadaama ay ka ahaayeen dadka Somaliland u ololeeya aqoonsiga Somaliland. Hadda maasha Allah, guud Somaliland soo wada qora, aqoonsigana waa imanaya, aqoonsigu iman sanadkan imanaya haddii la idhaa. Marka muuqaalka iga sii share garay, wararka kalena haynaan sii gudagali doonaa haddii la idhaa.
Ama ololaha ay xisbiga Wadani ka bilaabeen iyo deelqaafiyada hadallada ay ka lahaayeen mediaha ama social mediaha. Waxaa dhacday oon arkayay nin ku eedaynaya waa xogayaha xisbiga Wadani, ninka la idhaha Khadar Cusmaan ama Malyuun saad idinku taqaanaanba dhalinyaradu, ninkaasi oo ku eedaynaya Xildhibaan Godax laambado uu isagu investment ku sameeyey ama uu isagu isku xilqaamay inuu dib ugu celiyo degaankii laga soo doortay. Xildhibaan Godax waa xildhibaanka keliya ee aad moodo in degaankii laga soo doortay aad u xasuusaneen ku dhex
Muuqaalka isa share garay, asxaabta qaaliga ah, hadalkii ra'yiga inay kasoo dhiibta.
Min arkin, yani aan dhex gelin siyaasadda runtii dhabarjabinta ee xisbiga Wadani uu ka wado geyigaasi Somaliland ama waddankaasi Somaliland. Waa ninkii
Warbixinta hadda haddaanu kaga nimaadno, maadaama warbixino aada u badan waqtana ka warramayo, inkastoo uu qoran tahay Brit Somaliland TV, Somalilander TV ayuu ahaa. Haddaanu ka nimaadno warays intaa kaga nimaadno, waxaan odhan lahaa Somalilander ahaan dhexdeena waqti waa inaynu iska dayno siyaasadda ay qalabsan, yacni ama waxyaabaha afnagadada ah, hadday tahay xisbiga Wadan iyo hadday tahay xukuumaddaba dadka ka kala tirsan. Shacabkana waxaan odhan lahaa siyaasadda dhexdeena waqtan iska daaya iyo kala qaybinta. Doorashadana way dhici, kii Ilaahay u qoray baana ku guuleysan. Dalkana doorasho waqtan weymana doorashana laga bixi, marka kii ku guuleystaa waa keeni badyaabo bahdeen baan odhan lahaa. Intii shacab waqtan naqaanaa ku mashquulinay waqti baan odhan lahaa siyaasadda waqtan siyaasiyiin meedhan iska noqonina. Marka intaasaan kaga soo gudbi lahaa. Marka ka xoroobaan leenahay qabyaaladda.
Dadweynahana waxaan u sheegaynaa doorashadan inaanaan ka qayb gelayn, namana khusayso, sharcina maaha, wax faa'iido oo noogu jirtana ma arkayno.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Meerine, Cabdilaahi Darawal. Marka wuxuu ka hadlayay maadaama doorashada dhacaysa waqtan buu aanaan ka qayb galin ururada cusub ahaan, yacni wax daran ugu jirta faa'iida ma jirto, mana codeynin. Yacni waa saasuu hadalka u dhigay, waa sida hadalka u dhigay tabtaas ahayd. Muuqaalka iga soo share garee, subscribe na saar channelka haddaan ku ahayn. Warbixinada intanaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Noo qabyaalad baan leenahay, fikir xora ka dhiibta, muuqaalkana si share garaya, like-tana saara, subscribe-na saara haddaynan doonahayn. Wararka xiga waqtan ee ku saabsan Jabuuti iyo ama Somaliland ama Ethiopia iyo Somaliland iyo Soomaaliya na warbixino kaloo badanna waan idin haynaa, waan soo gudbin doonaa dalaala. Muuqaalka gambarayga u furta, subscribe saar, gambarayga pro sina share garay, waana soco.